Soo bilaabo taariikhda 2000, waxaa jiro sistem Israa'iil ay u samaysatay ururada Xamaas iyo Xisbullah, waayo Israa'iil cidda keliya ay walwalka ay ka qabto waa labadani urur, maadaama ay og yihiin ilbiriqsi walba in weerar dhankoodii uu uga imaan karo. Wax ay Israa'iil samaysatay sistemka difaaca hawada Iron Dome. Iron Dome waa sistemka difaaca hawada kan ugu saameynta badan. Israa'iil markii sistemkani samayntiisii ay ku guulaysatay si fiican ayay u huruday, waayo weerar walba ee hawada uga imaada ururadani si otomaatig ah, iyada oo aanan loo baahnayn askar, gantaalka hawada ayuu ku qarxiyaa. Israa'iil dadka keliya ee cadowga ay u aragto waqti xaadirkani halka ay wax uga imaan karaan ayaa waxa ay ka dhistay sistemkani difaaca hawada. Sistemkanina waxaa maalgelintiisu ka qayb qaatay Maraykanka. Xitaa sanad hore Donald Trump waxa uu saxiixay $1 milyan horumarinta sistemkani. Ka hor inta aanan halkaa u gudagelin, waxaa muhiima inaan isla ogaano sida sistemyada difaaca hawada ee waddamada u shaqeeyaan, waayo in badan waxaa la maqlaa madaafiicda hawada ayaa lagu qabtay ama waa la iska difaacay. Dowladaha sistemka difaaca hawada haystaa meelo bannaan oo istaraatiiji ah ayaa waxa ay ka dhisaan sistemkani. Sistemkanina 24 saacba hawada sare ayuu waxa uu marinayaa iskaan. Iska badaa xitaa hubabka waaweyn, xabad yar xitaa sistemkani ilbiriqsi ayuu kusoo qaban karaa. Sistemyada difaaca hawaduna waxay u kala qaybsan yihiin dhowr qaybood: kuwa meelo fogfog wax ka soo iskaangareeya iyo kuwa meelo dhowdhow wax ka soo iskaangareeya. Ruushka oo kale tiknoolajiyada difaaca hawada ee cirka uu haysto waa tiknoloji halis ah. Iska badaa gantaalka lagugu soo tuuray waddankaagii, inta uusan soo gelin ka hor ayuu sistemkani Ruushka uu kusoo sheegayaa. Sistemkanina waa midkii dhowr bilood ka hor Maraykanku ugu hanjabay Turkiga, waayo Turkigani waxa uu sistemkani aadka u sarreeyay uu ka soo iibsaday dowladda Ruushka. Maraykankuna Ruushka cadow maadaama uu arko, Turkiga ayaa waxa uu ku cadaadinay in hubkani uu iska celiyo ama in si gooni ah cunaqabatayn uu u saari doono. Turkiga laftinkiisu howlgallada dhanka iyo Suuriya uu ka wado waxaa mar walba suuragal ah in halis dhanka ay uga imaado. Si kastoo ay noqotaba, sistemkani Iron Dome-ka loo yaqaanay Israa'iil waxaa lagu sheegaa sistemyada difaaca adduunka kuwa ugu khatarsan, waayo dhowr jeer ayay gantaalada Xamaas hawada ay ku qabteen. Xamaas wixii gantaal ah oo ay hayso haddii Israa'iil ay ku soo tuurto dhulka Israa'iil, inta uusan soo gelinba hawada inay ku qaban karaan ayay rumaysnaayeen. 2018-kii sida maanta oo kale marka uu dagaal sidaa uu u qarxay, sistemkani difaaca hawada burbur ayaa ku imaaday. Magaalooyin ka mid ah Israa'iilna gantaalada Xamaas ayaa ku soo dhacay. Mar labaadna maalintii daraad ahayd sanadkani 2021-ka mar kale ayuu sistemkani fadeexad uu la kulmay. Adduunka oo dhan sistemkani balaayiinta dollar Maraykankii Israa'iil ay iska kaashadeen in gantaalada uu qaban waayo arrin la yaab leh ayay ku noqotay, waayo Israa'iil dhanka iyo Xamaas sistemka keliya ay u aragtay in uu difaaci karo waa sistemkani. Mowduucyada maanta dhanka iyo difaaca hawada sare lagaga hadlayo waa sistemkani wixii ku dhacay. Gantaalada Xamaas Israa'iil ay ku soo tuurtay sistemkani isaga oo gantaalka hadafkii loogu talagalay aanan gaarin ayuu hawada in badan uu ku qarxiyey. Xamaasiyiintu marka ay arkeen in sistemka Israa'iil si wanaagsan inuu u shaqaynayo, waxa ay bilaabeen in taagtikada dagaalka ay beddelaan. Xamaasiyiintu hal meel ayaa marka ay cayimtaan ayaa sida roobka oo kale boqolaal xabo isdabajoog oo gantaala ayay Israa'iil inay kusoo tuuraan bilaabeen. Sistemkani difaaca hawada marka uu gantaaladani sida roobka oo kale isku xigxiga uu hawada uu ku arko, sistemka durba waxa uu bilaabaya in biisi uu noqdo. Waxa uu kala garan waayaa hadba midka uu qaban lahaa, waayo sistemyadani difaaca hawada marka ay arkaan gantaal kusoo socdo, sistemka waxa uu si otomaatig ah u xisaabinayaa xawaaraha uu gantaalka uu kusoo socdo, inta uu la egyahay masaafada uu gantaalka uu ku dhici karo. Kadibna gantaalkii ay ku jawaabi lahaayeen midka mudan ee ugu dhexdhexaadsan ayuu si otomaatiga sistemku uu u soo doortaa, kadibna hawada ayuu gantaalka uu ku qarxiyaa. Tanina waa qaabka guud ee sistemyada difaaca hawada ay u shaqeeyaan. Laakiin Xamaasiyiintu taagtikadani dagaalka ay badashay Israa'iiliyiintu walwal aad u badan ayay ku abuurtay, waana midda maanta sababta u ah in saacad gudaheedii ama labadii saacba in dhowr jeer saacadda gargaarka degdega in dowladda ay yeeriso, dadkuna ay ku amarto in guryaasha ay ka baxaan.
Cabsi laga qaba darteeda in mar kale gantaalo Xamaas ay ku soo tuurto. Tanina waxa ay keentay in Israa'iiliyiintu in badan oo ka mid ah in goobaha amniga ay ku sugnaadaan, guryaashoodiina ay ka soo baxaan. 2018-kii Xamaas waxay Israa'iil ay ku soo tuurtay 700 oo gantaala. Sistamkani waxaa ka baxsaday ee uu qaban waayey 200 oo gantaal. Marka gantaaladani ay ku soo dhaceen meelo dad shacab ah oo Yahuudah ay degan yihiin, shoog badan ayaa magaalada ka dhashtay. Israa'iiliyiintu ma aha dad sida Falastiiniyiinta oo kale ah, waa dad aad u baqdin badan. Marka ay arkeen sistamkii ay ku tashanayeen inuu badbaadin karo inuusan waxba qabanayn oo magaalooyinka qaarkood gantaale ay ku soo dhacayaan, dadku waxa ay bilaabeen meelo shub ah oo amni ah in ay galaan, qaarna waddankaba isagaga baxaan. 2018-kii sistamkani markii lagu ceeboobay Israa'iil dhexdeedii, gaar ahaan siyaasiyiinta, arrin xamaasad u yeesha ayay noqotay. Si degdeg ah Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday xabad joojin, in wax walbana miiska wadahadalka in lagu dhammeeyo. Haddii warbaahinta 2018-ka xilligii dhacdooyinkani ay dhacayeen dib aad ugu noqoto, waa waxyaabo si toos aad u arki karto. Xitaa wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa marka uu arkay xaaladdu in ay adag tahay, gantaaladuna xaafadaha ay ku soo dhacayaan, sistamka difaaca hawaduna sidii looga baahnaa inuusan u shaqaynin oo ay wax ka baxsanayaan, saxaafadda intuu soo hor istaaga ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xilkuu iska casilo. Hadallada uu dhahay waxaa ka mid ahaa: waddankeenii qalalaasad dheer inta aan u horseedi lahayn, waxaa inoo wanaagsan tan dhow ee nabadda ah in aan doorbidno. Sistamkani difaaca hawada ee Iron Dome ee Israa'iil ay ammaanto keligiisii ma aha sistam wax ka fakan kara. Adduunka oo dhan, xitaa waddamada horumara Maraykanka, dowlad tiknoolajiyadeedii ay difaaci karto gantaalo sida roobka oo kale ku soo socda ma ay jirto, waayo qalab walba waxa uu leeyahay capacity u gaar ah uu wax ku difaaci karo. Xitaa 80% sistamkani haddii uu qabta, 20 ayaa ka fakanaya. 20-kaa fakaday ayaana khasaaro aad u weyn dhalin kara, naf iyo maalba isugu jira. Dhinacna waxaa cajiiba, ururka Xamaas gantaalada Israa'iil ay u adeegsanayaan waa kuwa aad u fudud oo aanan u baahnayn in juhdi adag la geliyo. Wax walba ayaa haddii la isku kaankaana laga samayn karaa. Gantaaladani sida xaddhaafka ah Xamaasiyiintu ay u soo tuurayaan in si fudud lagu samayn karo ayaa u suuragelinaysa. Halka Iron Domna sistamkani Iiraan ee difaaca hawada balaayiin doolar sanad walba ay geliyaan horumarintiisa. Mar walba ee sistamkani Israa'iil ee Iron Dome ee hawada uu ku qabto hal gantaal ee ku soo socda, waxaa ku baxaya qiimo ahaan $100,000, halka dadka qaarkoodna ay sheegaan halkii gantaal ee uu qabta qiimihiisu waa $40,000. Xitaa haddii laga soo qaado calaaqabashada halkii gantaalba $40,000 haddii ay ku baxdo, boqolaalkani gantaal in hawada uu ku qabto waa dhibaato iyo burbur dhaqaale oo aad u weyn. Dadka qaarkoodse waxa ay dhahaan sistamkani difaaca hawada ee Israa'iil xaaladaha gantaalada sida roobka oo kale ay noqdaan, sistamkani hab logic ah ayuu bilaabayaa inuu u shaqeeyo. Waxa uu si degdeg ah uu xisaabinayaa xawaaraha gantaalada ay ku socdaan. Kuwa uu arko in meel aanan la degnayn inay ku dhici doonaan, sistamkani iskuma uu mashquuliyey in uu qabto. Kuwa uuse u arko in halis ay yihiin, hawada ayuu ku qabtaa. Sidanina waa sida Israa'iiliyiinta ceebta sistamkan ay u daboosho. Sidanina waa sida Israa'iil ceebta sistamkan ay u daboosho. Maalmaha soo socda haddii gantaalada Xamaas sida ay hadda wadda ay sii xoojiyaan, waxaad si faahfaahsan u arki doontaa hadalhaynta difaaca Israa'iil sida uu u faylgaroobay.